Waxaa halkan oo ah magaalada Beergadiid ee gobolka Hiiraan soo gaaray, islamarkaana si mug iyo miisaan leh loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle Maxamed Xuseen Maxamed Waadi, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle iyo saraakiil ciidan. Maamul iyo shacab reer Beergadiid uma kala harin soo dhoweynta gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed Waadi iyo wafdigiisa ee soo gaaray magaalada Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Ducaale Aadan Garaase, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Matabaan Maxamed Cali Garaad, maamulka deegaanka iyo qaar ka mid ah bulshada waxgaradka reer Beergadiid ayaa ka dalbaday gudoomiyaha wafdigiisa in wax laga qabto baahiyaha ka jira deegaanka Beergadiid oo ay ugu horeyso helitaanka kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA.
Gudoomiye Maxamed Xuseen Waadi Maxamed Carab aan halkan ku soo dhoweynayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa degmada Beergadiid, waxaan ku soo dhoweynayaa bulshada Beergadiid, waxaan ku soo dhoweynayaa dad caafimaad qabo, waxaan ku soo dhoweynayaa dad dowlad u baahan. Marka Maxamed Carabow, waxaan kaa rajaynayaa daruuro cusub oo nagu daayo naga dul horo in Ilaahay kaa dhigo. Waxaan kaala shaqaynaynaa dowladnimada, waxaan kaala shaqaynaynaa amniga, waxaan la shaqaynaynaa dowladda. Dadkii kaa horreeyey waxbaan ku tabaynay, laakiin adiga Ilaahay ha kaa dhigo daruuro cusub kuu dayanoo kaa dul horeen. Guddoomiye, soo dhowaaw.
Bulshadan qiimaha badan waxay baahi weyn u qabtaa adeega aqoonsiga ah ee dowladda soo kordhisay loo yaqaano NIRA. Waxaad arkaysaa shacbiyadan inta kaa hor muuqata iyo inteed kaloodan hadda ku hortaagnaynba inaan la gurguuri karin, inaan meesheeda ay ugu habboon tahay in loogu shaqeeyo. Waa codsiga koobaad iyo cabashaday bulshadu qabto, anoo ku hadlayo afka bulshada. Mudane guddoomiye, deegaankan waxaa dhibaato ah inaysan lahayn internet, adeegii internetka mana suuro gelaysa inay meeshaan telefoon uu ka dhaca internet. Mudane guddoomiye, cabashadeenay ka mid tahay. Waxaa kaloo cabashadeenna ka mid a magaaladan qadiimiga shacbiyadda badan ma laha ceel macaan ee biyo. Maxaan kuu sheegahay, bulshadan noloshu waa biyo, ma lahan biyo. Baahiyaha jira ayay asaasi u tahay. Mudane guddoomiye, baahiyahaasi intoo kaloon meesha aanan kusoo koobi karin ayay bulshadaanu qabtaa.
Waxaa ugu daran bulshada ceel biyomac, ceel dhanaana meesha ku yaallo, intaasoo kilomitir qabnaa noogu soka ceel biyomac. Magaalo intaan dhan iyo shacab intaan dhan iyo bulsho intaan dhanne in loo safro waxaa ka wanaagsan haddii adinkaa dowladdii nagu matala, wiilashayniya, waxgaradkayniya, aqoon-yahanadayniya, saraakiishayniya, in meeshaan bulshada ceel mac xoogga loo saaro. Dadkii hore waxay samayn jireen dowladda hadday wax u doonaan, war adiga maa xilka lagaa qaadaa mase dadkaagaa wax la siiya haddii la yidhaa xilka baan ku waaya dadkayga waxa la siiyo dhihi jiraa. Sidaasoo kalean rabnaa. Soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw iyo weji furan iyo farxad. Ilaahayna wax kula qabtaan kulayno, Ilaahay kuma habaajiyo, waxaad doontana Ilaahay kuu sahlo.
Kaarka aqoonsiga waddanka Soomaaliya oo bilcakis laga dhigay waa u baahanaa in naloo keeno. Dad marasoo fara badan, culimaudiin, odayaal, haween, waxgarad fara badan oon baabuur qaadin ayaan nahay oo degmo ah. Kaarkaas horta waa u baahanaa, waa danaynaynaa. Waxaan kaloo danaynaynaa biyo macaan, waa danaynaynaa. Intaasoo sanaan joognaa biyo macaan booyad kuwa lagu soo qaado laga keena Matabaan baa cabnaa. Internetka sidoo kale aqoon baa ka jirta meeshaan. Jaamacadun baa noo dhimay, iyadana waa noo soo dhowda. Aqoonta kalena sare noogu qaanta inta badan 100%, ilaa 1000 arday ka xaadirta aniga degmadeena. Waxaan kaa rabaa marka haddii Ilaahay idmo, soo dhawow, tafadal, soo dhawow. Bulsho badanoo ku rabta, ku soo dhawow. Adigana insha Allahu bilkariim Allah kaa dhigo midkii dalkiisa iyo dadkiisa anfaco oo kuwa horseooda aan lagu guhadan Allah kaa dhigaan kuleenahay.
Maanta ku soo dhawaaw sharaftan iyo karaamadan iyo dadkaadii waxqabad bay kaa sugayaan wanaagsan ee cusub ee kii hore ka bedelan, ee tillaabadii hore la yidhaha la leeyahay guddoomiye cusbaa tilaabadan kale uu soo kordhiyey la yidhaahdo. Maalin dhaweyd waad arkaysay dhallinyaradii ardada oo codsanaysa dowladda heer state iyo heer federaal, ayagoo u baahan kaararka aqoonsiga inay helaan, ood muuqanayso in mataqaanaa meeshaas shacabku iyo mataqaana dhammaan kastaba in dowladda lala jaan qaado oo aqoonsiga dowladda la qaato. Waad arkaysay kolay miidiyaha aad ka arkaysay, waana lagu sheego riboodkeeda waa lagu soo gudbiyey. Dadku saasuu ahmiyaddaas ugu qabaa dowladnimada iyo mataqaanaa sharafta iyo nidaamka dowliga oo karaamadaas u qabaa. Hadee adigaa Ilaahay hadda maantay mas-uuliyadda kuu dhiibay noo sarreeya, adiga iyo xildhibaanada meesha joogaba waxaan idinku soo dhawaynaynaa salaan aad iyo aad u diran. Marka arrintaasna inaad ka qayb qaadataan oo mataqaanaa aad hore usii wadaan waa idinka rajaynaynaa.
Wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowladda Hirshabelle Mahad Maxamed Xasan Mahad Beyle, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Ali Cabdulle iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle oo ka mid ahay xildhibaan Guhaad oo qayb ka ahaa wafdiga gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee soo gaaray Beergadiid ayaa bulshada deegaanka uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen gudoomiyaha iyo wafdigiisa.
Wixii baahi aad soo gudbiseen oo aad guddoomiyaha u gudbiseen, guddoomiyahan u daynaya, isagaa ka jawaabi doona. Waxaan rabaa inaan laba qodob kaga hormaro barnaamijka kaarka aqoonsiga. Qof kasta oo waddanka jooga muwaadin ayaa xaq u leh, wuxuuna xaq u leeyahay meel kasta uu joogo inuu ku helayo xaq u leeyahay. Taasna aragtida guddoomiyaha iyo aragtida qarankaba waxaan rabnaa inaan dadaal iyo juhdi gelina insha Allah sidii halkan adeegaas looga heli lahaa. Guddoomiyahana wuu iga dambeyn doonaa. Midda baahiyaha gaarka ah ee degmadu ay leedahay oo internetka iyo biyaha, guddoomiyahan rabnaa iyada inuu carab adag taas ku ballan qaado, annaguna aan ku rab joogsano. Beergadiid oo mujtamaca intaa la eg leh inaysan Hormuud aysan ateeno ku lahayn oo aysan internet lahayn oo adeegii muhiimka ahay bulshadan u baahnayd aysan lahayn, wax la qaadan karo la aqbali kara maaha. Waxaan rabnaa marka midda iyada guddoomiye inuu carab adag ku yidhaahdo, dadkuna inay isxilqaamaan sida waxyaabaha asaasiga loo helo. Waa mahadsantiin.
Annaga markhaatiyaan ka nahay baahiyaha ay sheegteen, oo dabcan waxaan filayaa oon baahiyo la dabooli karo maanta oo la awoodo inay dadkan helaan kaarka NIRA ama kaarka national ID ay helaan, oo waxyaaba la dabooli karo meeshooda loogu keeno. Arrintaas wixii ka geli karna waa ka gelaynaa insha Allahu tacaala. Dadku inay biyo nadiif helaan, dadku inay biyo nadiif oo macaan helaan nolosha ayaa ku jirta. Ayadana sida uu wasiir dowlaha sheegay, Beyle saaxiibkii uu sheegay, waa waxyaabaha ugu fudud. Meesha hadday ceel riig leedahay biyo laakiin aan cabitaankii ay adag tahay, waxyaaba jira mishiino lagu khafiifin karo ama lagu sifeyn karo ama lagu macaaneyn karo. Wixii dee maamulka ama stateka ama dowladda federaalka ama hay-adaha gargaarka intaba ay ka qayb qaadan karaan, guddoomiyaha ayaa arrinkaas aan u daynaynaa. Laakiin in contribution la sameeyo cidna aydan sugin waa wax ugu fiican waaye, oo contribution samaysaan oo cidna aydan sugin oo sida ugu dhow aad kula timaadaan mashiinaad kula timaadaan sida u heshaan biyo nadiifa.
Baahidu waa kala weyn tahay, sida internetkii wax lamidka waa iska fududiy insha Allahu tacaala. Qolaaba dadka ka shaqaysato usoo shaqo tagtee in codsi loo geeyo amba haddii ay diidan yihiin oo lagu qasbay u baahan yihiin oo awoodda dowladnimo maaragta lagu amro lagu qasbay insha Allahu tacaala, kaas waa iska fudud yahay. Midda oo niirada oo u baahan xafiis halkaa laga furo insha Allahu tacaala qorshahay ku jirtaa, asagana waa laga jawaabi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Dadkan in diiwaan geliyo dadkaana ku jirto waa la diiwaan gelinaya, waana maaragta waa qaadanaya kaarkaas insha Allahu tacaala. Waa idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan sharafta iyo karaamada dadnimada dowladnimada nagu soo dhaweyseen.
Baahiyaha inta ka jiro annagana ka xildhibaan ahaan haddaan nahay waxaan xoogga saari doonaa inaan kaalinta ugu weyn ka qaadano sida baahiyahaas maanta meesha looga hadlay aynan u noqonin wax in laga hadlay meeshooda ku ekaaday caqabadii meesha u taagnayn, inaan xoog jinno, daba kacno, guddoomiyaha ka kaalmayno, xaalad walbo iyo meel walba ay jirtana kala keenno si loo haqabtiro intaasoo baahiyaha jiro. Colaado badanaa iska jiro oo deegaanka iyo dadka dariskaa soo kala dhex galay muddo badan. Colaad iyo dagaal wiilaa ku dhinta maana wiilkuma dhasho. Waxaan u baahan nahay dhalinyarta soo kacayso hadda inay nolol helaan, inay nabad helaan. Nolosha iyo horumarkao dhanna wuxuu ku jiraa waa nabad. Haddaana nabad la haysan, nolol iyo horumar iyo inta hadda maanta meeshaan laga sheego baahiyaha loo qabo lama arkaayo. Waxaan u baahannahay inaan wadajir nabadda u qaadanno, inaan ka wada shaqayno, inaan waxyaabaha jiro goglaan u ballansannahay hadda inaan dhigno ka xaajeyno.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed Waade oo reer Beergadiid maamul iyo shacabba uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran u sameeyeen ayaa sheegay in wax laga qaban doono baahiyaha bulshada ay soo gudbisay oo ugu horreyso helista kaarka aqoonsiga qaranka Soomaaliyeed ee NIRA. Waxaana bulshada reer Beergadiid oo kala waxaana ugu baaqay waxaana gudoomiye Maxamed Carab bulshada reer Beergadiid ugu baaqay inay kaalin ay ka qaataan sidii xal waara looga gaari lahaa colaadaha ku soo laalaabtay deegaanada hoostaga ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Dadka reer Beergadiid inay yihiin dad shacbiyad aad iyo aad u tiro badan, nidaamka iyo dowladnimada u diyaarsan, baahiyo badan oo mid dowladnimo iyo mid qaasabana ay iska haysato sida aan dareemayno.
Baahidu waa labo aad hadda ka hadasheen, midna waa mid dowladdii annaga xaggeedna jirto, midna waa arrinta oo internetkii Hormuud oo ka cabateen. Hormuud dadka lacag laan wax kuma siisay, waxbay ka iibsataa. Waxaa laga rabaa sida ugu dhaqsiyaa badan inay ateeno internetka Beergadiid ka taagto. Taas kamana codsanayna, kamana baryayna, taas waa ka sugaynaa. Sidoo kale oo waxaan ballan qaadaynaa oo aan rajaynaynaa qorsheeda uu socdo in guud ahaan deegaamadan iyo degmadan dhammaantood laga samayn doono laba xarumood oo hay-adda Niiro madaxdeedana aan la xiriiri doono, xarunna laga furi doono Matabaan, xarunna Beergadiid laga furi doono. Sidoo kale waxawaaye waxyaabihii kale oo annaga kolley dhankeena ku xiran oo dowladnimo nidaame waa soo gaarsiin doonaa. Maamul aad leedihiin, guddoomiyayaal aad leedihiin, annaga meeshaasaan ugu sarraynaa, ayagaan idiin soo marin doonaa wixii waxqabada. Arrin oo safarkeenna uu quseeyaa jiro oo la rabo maanta inaad ballan qaadaan, warkaasna aad isgaarsiisaan. Waxaa waaye reer Beergadiid maanta waxaan waa idin soo booqanay, waxaan idiigu nimid inaad qaadataan nabad. Dadku islaamka ah dhammaantood waa walaalo. Qof kastoo islaama qof kale inuu dilaa dhiiggiisa waa ka xaaraamo. Kabcadoo la dumiyo iyo hal qof oo la dilo, kabcadoo la dumiyaa fiican la leeyahay, culamada saasay sheegtaa. Waxaa meesha ka jiro brobleemo badan oo soo noqnoqdo ilaa bil iyo muddo dheeraada haddaysan ka badnayn oo qaldamayn. Ciidamadii amniga oo military iyo boolis iyo nabadsugudba leh meeshaasay ku xayiran yihiin, qoraxdaasay joogaan, waa shaqooyinkoodii kale, howlahoodii, danahoodii inta u soo deeyo. Waxaana waaye dadku inay nabad qaataan, walaalnimo qaataan, waxbaa ka dhexeeya, ma la kala go'aayo, dadkana laysku hayo la rabaa, loona cadaalad falo. Annaga madaxdii gobolkan ugu sarraysaan nahay, cid aan dulmi ka yeelayno haba yaraatee ma jirto, cid kastoo cadaalada laga rabaa. Dad sharaf badan oo runtii dowladnimada iyo wanaaggeeda jecelaad tihiin. Maantay aniga shakhsiyan ma filaynin soo dhoweyn noocaana inay ka dhacaysa Beergadiid.
Khaalid Maxamed Sacal Kacse, warbaahinta qaranka, deegaanka Beergadiid, gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Sacal Kacse, Hirshabelle TV, magaalada Beergadiid, gobolka Hiiraan.